Markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay magaalada Boorama, waxa uu la kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama oo ruuxaysay calanka Somaliland iyo sidoo kale calanka astaanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta magaalada Boorama loogu sameeyey waxaa ka shaqeeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal oo horkacayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxuu la lugeeyey kumanaan ka mid ah shacabkii maanta soo dhoweeyey jidka wadnaha ee magaalada Boorama ilaa iyo inta laga gaarayo khayriyada magaalada Boorama. Markii khayriyada magaalada Boorama uu soo gaadhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ugu horreynba bulshadii kala duwaneed ee kumanaanka ahayd halkaasi kala hadlay meeyarka magaalada Boorama, Mustafa Faarax Qabile, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uga mahadnaqeen soo dhoweyntani ballaadhan.
Ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa idinka muuqdaa jacayl badan ood u qabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga horkacayo. Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla. Waan ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba. Cadceeddaa kulul, dadkuna mudday halkan taagnaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mar kale, mar kale.
Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heelanahay inaan mar kale madaxweyne mar kale, sow saa maaha? Madaxweyne mar kale, sow maaha? Noolaada Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, inaguna noolaada.
Madaxweyne, soo dhowow. Gobolkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaad timiday meeshii aad ku soo barbaartay eed ardayga ka ahayd ayaa timid. Waxaad timiday meelaad geedgeed u garanayso, aad ka lugayn jirtay adigoo yar oo dhallinyar oo xooga. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaad timiday wakhti wacan oo xataa roobku dhexda inagu soo helay imikada, wakhti dhulku cagaaran yahay, dadkuna cagaaran yahay, sababtoo ah markay dhulku qallalan yahay dadkuna way qallalan yihiin, laakiin dad dhulku mar hadduu qoyan yahay dadkuna way qoyan yihiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Fadhi badan baynu yeelan doonaa oo intaa ka badan ama lagu wada hadli doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna kumanaanka shacabka ee magaalada Boorama maanta soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Doorashadii baynu u diyaargaroobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo madaxweyne Muuse Biixi. Gobolladan marka dilo la soo gaadhana dadka waan ugu faanaay, saaxiibo badan baan leeyahay, kaadhkaasuna way qarsoon yahay. Waxaan islahaa maruna sharaxda reer Boorama ha ku doorteen, laakiin iminka waxaad mooddaa inuu jaaniskii sii lumayo oo wakhtigii igu soo kordhayo. Kolba ciddaan watunbaa la dooranaya haddii aan la yidhaah.
Master Sulub, waxaan ku leeyahay waxaa ugu dambaysa aan u malaynayaa markaan u badnayn Waddani. Maanta waxa weeyaan ilaa magaalada Boorama gudaheegii baa la joogaa, meel la kala istaagaa la waayey, dadkaa wada Kulmiye ah. Waa kuwaa qiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinna sharafta badan ee annakoonan wax iforta idin gelin, anan moogtay hawl badan idin gelin, ilaa xalay ilaa shalay halkaan aad taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha calankii Kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, bari waa soo marray, wuu fiicnaa, waa laygu soo dhowayn jiray. Iminka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maxamed iyo waa kii Caynaba inagu soo dhoweeyeen, soo dhowaada baan leeyahay. Si waxa la ii soo dhoweeyey sharaf badan iyaa la iigu soo dhoweeyey bari, soo dhoweeya idinkuna.
Ugu dambeyntii, waxaa kumanaanka shacabka ee bulshada magaalada Boorama ee khayriyada ku sugnaa waxaa la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uga mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta lagu qaabilay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayre mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyad taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya nagula aqoonteeda aanay nagula tartami karin.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka laga yimaado soo dhoweyntii ballaadhneed ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Dila, waxa uu kusii sugnaan doonaa magaalada Boorama, isagoo maalinta beriya ka qaybgeli doona xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.